Anu dastuurkaas hadda shaqaynayana markii laga shaqaynayay dhinaca Puntlandka dadkii wax ka matalayay baan ka mid ahaa. Qodobadu qodobo waxaa jira asaasi oo ay tahay dadku inay ogaadaan. Dowladda federaalka ah ee qodobka 54aad marka la eego dastuurka hadda jiray kumeel gaarka ah, afar awoodood bay si khaasa u leedahay, oo ah arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga iyo samaynta siyaasadda lacagta iyo baasaboorka iyo immigrationka waxa la yidhahdo. Afartaas ayay khaas u leedahay. Inta kale marka laga soo reebo, waxaana hadda waxaa iska leh dowlad goboleedyada iska leh, oo daamurahan waxbarasho iyo caafimaad iyo inkastoo mar walba muran ka jiro adeegyada waxaasna kuwaas iskale. Waxyaalana waxay tahay in laga negotiate gareeyo. Qodob marka waxaa jira ah waxyaalaha ka soo hara intaas ama quseeye maamul goboleedyada in wada hadal iyo wada xaajood laga galo. Waxaa kaloo jiro ay tahay qodob muhim oo meesha ku yaallo, qodobka 142 ee dastuurka kumeelgaarka ah ee federaalka ah. Wuxuu sheegayaa ilaa inta maamul goboleedyada iyo federaalku si buuxda u hirgelayo, shuruucdoodana la midaynayo. Shuruucdu waxa weeye dastuurada harmonization loo samaynayo. Dastuurka Puntland baa jiro afti loo qaaday, kuwo kalaa jiro dastuura leh, Somaliland baa xagga joogta. Ilaa intaa laga midaynayo dowladaha jira maalintaas, Puntland baa jirtay wax dowlad goboleed ah oo markaa buuxisay shuruudihii ay u dhigtay, laakiin Galmudug koobanina waa jirtay. Markaa waxay yeelanayaan awoodahooda dowladeed, awoodaha hadda ay haystaan ayay yeelanayaan. Qodobkaas waxaa sheegaya articleka 142aad ee dastuurka kumeelgaarkaaba sheegaya. Waxaa kaloo kaa sheegaya qodobka afraad ee dastuurka Puntland oo sheegaya isaguna ilaa inta uu dastuurkaasi si kama dambaysa looga heshiinayo oo afti loo dhan yahay loo qaadayo, inay Puntlandna si madax bannaan ay usii qaadanayso. Qodobada marka walbaba marka imanaya waxa weeye cid kastoo timaadaaba amuurahaas su-aalaha ka jira oo dowladda dhexe maanta inoo joogta ama dowladaha yimaadaana waxay jecel yihiin dee awoodahaas inay iyagu ay matelaan oo annagaa dowladdii dhexe ah oo annaga nala aqoonsan yaho, taasay dhahaan. Dowlad goboleedyadiina waxay leeyihiin dastuurkii saanuu sheegaya. Marka dood joogtaabaa meeshaa ku taalla. Waxaan qabaa marka doodaha qaarkood waa sii soconayaan oo waxay u sii soconayaan horta waa in maamul goboleedyadii la dhisaa oo iyagii la dhammaystiraa oo shuruucdoodii la sameeyaa. Dastuurka kana markaa, dastuurka federaalkana markaa waa in isagana la dhammaystiraa oo la iswaafajiyaa shuruucda jirta
oo hadday mid maamul goboleed ahaan lahayd
iyo hadday midda federaal lahayd. Ilaa inta taasi dhacayso su-aashaan waa taagnaanaysaa, waana dastuur inay taagnaataa oo dastuurka hadda jira ayaa ogolaanaya Puntland inay u dhaqanto awoodda hadda ay haysato. Dastuurkeeduna waa sheegaya, kan federaalkuna waa sheegaya, kan qabyadana waa sheegaya.
kan qabyadana waa sheegaya, Weliba intaas ku sinaanaya.
Dowladda xukuumadda joogtaana ma ogola, waxay leedahay dee odayaal annagana la doortay, hawsha annaga nooga dambeeya. Marka waa dood weyn oo jiraysa wey.